Ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in inta badan ay la wareegeen xaafadaha magaalada Khartuum, waxayna halkaasi militariga ka saareen ciidankii kooxda gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen militariga ayay kula wareegeen xarumo muhiim u ah oo horey gacanta kooxda RSF ku jiray, waxayna militariga hadda isku diyaarinayaan inay si buuxda magaalada uga nadiifiyaan ciidamada kasoo horjeeda. Afhayeenka ciidanka militariga Suudaan, sareeye guuto Nabiil Cabdulaahi Cali, ayaa ku dhawaaqay in militariga Suudaan ay ka saareen saldhigii u dambeeyay ee Khartuum ay ka joogeen kooxda RSF oo ah Tiiba Alxasanab oo ka tirsan deegaanka Jabal Awliya. Waxa uu intaa ku daray afhayeenka in ay ciidamada la wareegeen inta badan xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Khartuum ka joogeen ciidanka RSF. Waxa uuna hadda xusay inay socdaan howlgallo magaalada looga sifeynayo haraadiga RSF. Ciidanka militariga Suudaan ayaa guulo wax ku nool ah ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Khartuum, waxa ayna ciidamada la wareegeen madaxtooyada Suudaan, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo magaalada ka joogeen ciidamada RSF.